Wafdiga ee horkacaysay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Maamo Maryan ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug duleedkeeda kusoo dhaweeyey guddoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug Marwaxibo Koonfurow. Wasiiradda iyo wafdigeeda ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi ay kulan kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Korneel Maxamed Axmed Caalin iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka, gaar ahaan haweenka. Xubnaha wafdiga la socday wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha haweenka ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana ugu horreyn kulanka ka hadashay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay sida lagu soo dhaweeyey caasimadda Galmudug.
Dad Soomaali xuduud ma kala laha, qalbigeena inaan xuduud kal gelino waa laga fiican yahay. Gabdhahaygii waa iga aqbaleen, kheyr Allaha siiyo reer gabdhihii Galmudug. Haween Soomaaliyeedaan nahay, waxaan u baahannahay magac haween Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay sheegtay inay qorsheynayaan sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya haweenka Puntland iyo haweenka Galmudug. Ugu dambeynna guddoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug Marwaxibo Koonfurow oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii wafdigan kusoo dhaweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegtay in ay ka shaqayn doonaan horumarinta haweenka deegaanka, iyadoo u mahadcelisay wafdiga ka yimid dhinaca iyo magaalada Garowe.
Gabdhaha Puntland Gaalkacyo iyo gabdhaha Galmudug, waxaan jecelnahay maanta waxaan noo bilowday inaan maanta qaadno wax la yidhahdaa Greenland oo ay qaaday wasiiradda federaalku, inaan mar dambe aysan jirin wax la yidhahda qad cagaaran. Maanta aan qaadnay gabdhahayagii Puntland iyo gabdhahayagi Galmudug iyo gabdhahayagi federaalka oo isla socda ayaa waxaan qaadnay Greenlandkii. Wax dambe oo maaragtay dhibaato dambe oo laba maamul maaragtay lakala taban hayaana ma jirto. Waxaanu ku baraarujinaynaa raggu meel uu joogo walaalaheena in nabadgelyada laga shaqeeyo.
Waa markii ugu horreysay ee wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay timaado magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug.